Ma idinku wallaahiyaa inaad la dagaalamaysaan cadowga ummadda Soomaaliyeed? Ma idinku bilaahiyaa? Ma idinku tallaahiyaa? Ilaahayow markhaati ka noqon ninkiina khayaanayo ee yacnii khawaarij niyadda ka rabo.
Ku-xigeenka xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Maxamed Xuseen Cumar Sanay oo maalmahan ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa kormeer iyo sidoo kale wacyigelin ugu tegey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmadan Ceeldheer. Ugu horeyn waxa uu xeeralyuhu booqday xarumaha ay degan yihiin ciidamada kumaandooska Danab, Gorgor iyo ciidamada ka socda madaxtooyada. Halkaana waxa uu kula hadlay boqolaal askari oo qayb ka ah halganka lagu xureynayo dalka.
Waajibkaaga u gudato. Xerada markii la joogana si nidaama lagu joogo, askariga walaalkaa xerada kula joogo aan qora lagu taagin. Waxaan rabaa marka annaga waxaa waaye waxaa u dhaaranay waxaa waaye inaan dagaalanno oon la dagaalanno cadowga. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin dhibaatooyinka dalka uu ku hayo. Meelaha hadda waxaa laga sheegaya geel ay qarxiyeen, geel murtaday arkay weli ya geelay qarxiyeen, arigay qarxiyeen, nin dameer iska watay qarxiyeen. Maxaa la dhahdaa, gobolladan kalena waa ogtihiin wixii ka dhacay oo ceelashay qarxi jireen, ceelashii waa qarxiyeen. Ceel murtada ma jiro, ceel maa murtada, murtad ma aha.
Xeraalye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Maxamed Xuseen Cumar Sanay ayaa fariin u diray ciidamada qalabka sida, waxa uuna kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka ciidannimo oo aynan bilaa macno u ridin rasaasta, maadaama ay muhiim u tahay halgan.
Marka adigoo 200 oo baaloota haystay ama 300, haddii ka waran qayb ka mid a intaa gadato, ninka cadowga uu kula dagaalami lahayna waa joogaa, buurkaanuu joogaa, meel dheer ma jiriyo. Hadalkaaga hadda waa maqlaa, haddaa qaylaysa cadow kuu maqlaa. Yacni sax miya arrintaas? Sax ma ahan. Cid laga yeelaya ma jirto. Marka in hantidii ciidanka intay ku soo laabato ay gadato, cid laga yeelaya ma jirto. Qofka lagu arkana waa loo maxkamadaha, saraakiishuna waa iska soo gudbinayaan.
Xeraalyuhu waxa uu soo jeediyey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee u dhimriyaan dadka shacabka ah oo 16kii sano ee lasoo dhaafay khawaariijtu ay dhiigooda jaqayeen.
Shacabkii dadka u adeegaysa waay aa u soo dhaaratay ee aad dhahday wallaahi bilaahi tallaahi dadka iyo dalka iyo diinta inaan difaaca, waa lagu dhaariyey. Dadkii haddii ka war intaad qorigaaga qaadatee magaalada taliyahaaga oon ku ogeyn, adigoo fasaxeen qorigaaga qaadato, magaalada intaad la tagto, xabado micno la'aana aa magaaladii ku baabi'iso oo iskaga riddo, berri maxaa ku dagaalami rabtaa? Ma ku fikirtay xabadahaas aa iska ridaysid, micno la'aanta aa uridaysid, inay fiilo ama derbi intay ku dhacdo ee soo laaban karto, qof shacaba ay ku dhici karto, qofkaas oo dhiman karo, dhaawacmi karo, hanti shacab meeshaas ay ku baabi'i karto? Arrintaas ma ku fikirtay? Haddii aad intaa magaaladaas dhex tagto aa xabada micno la'aan aa ku riday xabadahaagii ama hanti ciidan ama shacab hantidiis ama qof ay waxyeeleeyaan, waxaa waayey waa lagu maxkamadeynaa.
Howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta ee dalka ka soconaya waxaa barbar socda wacyigelinta iyo ku ilaalinta ciidamada sharciga. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.
Waa labad qabamaano. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilaah mahadda iskale. Waxaan rabaa marka xilliga qoraxna waa meel qoraxna waa fadhisaan. Waxaan rabaa inaan soo kookoobno waxyaabaha rabno inaan isu sheegno. Rumaantii ciidanka Danab waxaad u heyseen shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba shaqo adag. Shaqadaas waxaa waaye waa idinkaga mahad celin lahaa dhabar adeegga aad u dhabar adeegteen inaad qoraxdan iyo qabowga habeenkii soo dhahaya, ciiddan da'aysaba inaad joogtaan. Aad iyo aad idinkaga mahad celin lahaa. Waxaan rabaa marka inaan usi sheegno waxyaabaha qaar khaladaadka ee askarta qaar ay sameeyaan. May maqlaysin? Xoogaa waa cod gaabanaya, raalli aadaya. Waxaa jira marka waxyaaba rabna inaan isu sheegno oo ay ka mid tahay amar diidada. Ani askariga waxaan rabaa askariga inuu ahaado askari dishibiliin oo akhlaaqiyaadkiisa wanaagsan yihiin. Haddii mar dishibiliin uusan jirin oo akhlaaqdaada aysan wanaagsanin oo awaamirta saraakiisha kaa sarreysa ay ku siisa aadan si toos u qaadayn, waxay ka dhigan tahay markaa adigoo amar diiddo sameeyey ayay ka dhigan tahay. Amar diiddada waxaa waaye waa mamnuuc, ciidanka dhexdiisa mamnuuc ay ka tahay. Amar diiddada waxaa ka dhalan kara ciqaab, ciqaabtaasoo ah xabsi. Waxaa markaa askari markaa tahay inaad awaamirta saraakiisha ay ku siisay aad si toosa u qaadato. Haddii ka warran adigoo lagu yiri halkaa shaqo ka qabo, barti lagugu ogaa intaad ka dhaqaaqdo aad meel kale iska aaddo, ee dhibaata ka dhacdo meeshaas, waxaa waaye mas-uuliyaddaas adigaa qaadayo soomaan.
Waxaan rabaa marka amar diidada waa ka mamnuuc ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhammaan ciidamadaba. Ciidanka Danab gaar ahaan waxaa waaye ciidan kumaandoosa, waxaa waaye wakti adagaa laydin geliyey, juhdiyaa laydinku bixiyey, dhaqaale ahaan waxaa waaye dhaqaale adagaa laydinku bixiyey. Waxaa rabaa marka in aad si sax ah waajibaadkiina u gudataan. Waxaa jira marka askar qaar oo iyaga laftirkooda oo sameeyaan mararka qaar iska baxaan oo ka tegis goob shaqo, shaqadii idin lagu ogaaya iska tegayaan. Tusaale, Ceeldheeroo joogaa, iyadoo Ceeldheer lagu ogaaya waxaa laga yaabaa in laga sheego Masagawaay bilaa fasaxoo baxay. Marka meeqa meeqa dembiyaa isugu tagtay: amar diidadii oo sargaal xukumo oosan amar ka qaadanin, iyo waxaa isugu darsamay ka tegis goob shaqo oo shaqadii lagu ogaay ayuu isaga tegey. Waxaa oo kale marka in iyadana aan ka hadalno arrimaha ah askarta qaar 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ah lunsasho hanti ciidan. Waxyaabaha inaan aad uga hadalno ay ka mid tahay, askarta qaar waxay sameeyaan risaastay gadaan. Risaastii la rabay in cadowga ummadda Soomaaliya lagula dagaalamo ayuu asiga intuu ku soo laabtay ayuu gadaa. Markaasoo wuxuu sameynaa waxyaabo aan micno lahayn oo muqaadaraad iyo jaad iyo waxyaabo isaga gadanaa. Ilaa kugu dhaarshe, hadda cadowga intee naga xigaa? Dhankaan moo naga xigaa mase dhankaan? Yah, hadda afarta gees dhankaanoo naga xigaa. Laakiin hadda marka adigoo 200 oo baaloota haystay ama 300, haddii ka waran qayb ka mid a intaa gadato, ninka cadowga uu kula dagaalami lahayna waa joogaa, buurkaanuu joogaa, meel dheer ma jiriyo. Hadalkaaga hadda waa maqlaa, haddaa qaylaysa cadow kuu maqlaa. Yacni sax miya arrintaas? Sax ma ahan. Cid laga yeelaya ma jirto marka in hantidii ciidanka intay kusoo laabato ay gadato, cid laga yeelaya ma jirto. Qofka lagu arkana waa loo maxkamadaha, saraakiishuna waa iska soo gudbinayaan. Waxaan rabaa marka waxyaabo qaara oo si gaara uga hadli doono aa jiro oo hadda aan wax yar kabacdi aan ka hadli doono arrintaa. Marka in la iska baxo ee magaalada la galo, waxyaabaha ugu badan oo ugu daran ee magaalada ka sheegatay dadka shacabka waxaa waaye shacabkii dadka u adeegeysa waay aa usoo dhaaratay ee aad dhahday wallaahi bilaahi tallaahi dadka iyo dalka iyo diinta inaad difaaca, waa lagu dhaariyey. Dadkii haddii ka war intaad qorigaaga qaadatee magaalada taliyahaaga oon ku ogeyn, adigoo fasaxeen qorigaaga qaadato, magaalada intaad la tagto, xabado micno la'aana aa magaaladii ku baabi'iso oo iskaga riddo, berri maxaa ku dagaalami rabtaa? Ma ku fikirtay xabadahaas aa iska ridaysid, micno la'aanta u ridaysid, inay fiilo ama derbi intay ku dhacdo ee soo laaban karto, qof shacaba ay ku dhici karto, qofkaas oo dhiman karo, dhaawacmi karo, hanti shacab meeshaas ay ku baabi'i karto? Arrintaas ma ku fikirtay? Haddii aad intaa magaaladaas dhex tagto aa xabada micno la'aan aa ku riday xabadahaagii ama hanti ciidan ama shacab hantidiis ama qof ay waxyeelayaan, waxaa waayey waa lagu maxkamadaynaa, habraaci aa lagu marsiinaa, kadibna maxkamaddaa lagu geenaa. Ma lagaa yeelayo inaad intaa magaalada iska dhex tagto xabada micno la'aan aa iskaga furto oo aad tiraahdo hadhow markaa qof disho ama qof dhaawacdo. Yacni ku talagal ma ahan, ku talagal waayo. Haddii aad intaa ka baxdo bilaa amar ah qorgaagii xabad raacsiisato, ammaankii furto, xabadaha aad magaalada isaga furto, waa ku talagashay inaad qof disho. Haddaadan ku talagelin inaad qof disho, maxaa diidaya inaad magaaladaad aadan aadin oo xeerada lagugu talagala aad joogtid? Haddii aad xeerada ka baxaysana, sarkaalka ku xukuma inaad taliye magaaladan wax ka doonanaya, aad fasax qaadato, markaas isla markaasna aad qorga iska reebto. Haddii yacni goob dagaala la jooga, goob cadowa la joogaayo, aad isleedahay xataa xoogaa aa cabsato, waxaa lagaa rabaa inaad magaalada si nabada aad ku tagto adigoona xabad iyo waxba aan ridin. Laakiin xabadii loogu talagalay cadowga in lagula dagaalamo, haddii ka warran barxaddii jaadka aad ku baabi'iso oo islaamihii jaadka iyo barxadaha iyo shacabkii iyo aad ku riddo, yah, waa dhibaato. Haddii aad risaastii haddana aad intaa qaaddo aad gaddo ood meel ku gaddo, ma ku fikirtay in risaastaasi maanta adiga aad suuqa geysay la qaadaayo oo loo geenayo ninka cadowga kaa soo horjeedo ee buurkaas naga dambeeya joogo, beri subaxna adigu kugu soo weeraraa? Waxaa kaloo mamnuuca oo askarta ay sameeyaan qore taagtaag. Askariga askari kale qore ku taago oo ku taaga kaliya wuxuu ku sameeyey iskuday dil. Haddii aad xabad ku dhifato qofkaas dhinto ama uu dhaawacmane, waxaa waaye waa ciqaabta ka dhalan karto, waa dareemi kartaa. Askariga markuu qoriga wato iyo hambaagga oo magaalada maraayo, waxaa waaye wuxuu iska dhigaa, waa askarta qaar waay, dhammaan maaha, nin balaayo ka dhacday, xataa socodka waa bedelaa, macnaa dhinacoo isku qalloocina, ya libaax waa muundaayareya, macnaha muunoo iska dhigaa.
Markaas intuu magaalada tago xabada babababasiya, berri marka la soo qabto oo inay heblaayo hebel la yidhaahdo,